Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, welcome mar koowaad iyo mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, channelada waxaan joognaa channelkeenii Maamane iyo saaxiibada qaaliga. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolkeenii Dhuuba Dhaxyar. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, welcome aa idin leeyahay, isku soo noqodka loo wanaagsan. Haye, waa xilli dambe laakiin adeeg time waay. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Maxaan wadaa? Adeegaadu fara badanaan wadaa, igu baaqda badi. Soo dhawaada, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Ayaan dhaweeto programka markuu inoo bilaabanaya reer Dabiibo. Horta marka koowaad kheyraa idiin rajeynayaa, Dabiibii Dadaal meel fiican inuu idiin maraayo aan Ilaahay ka rajeynayaa. Marka xigto, laba kala barida kala warna ana waan la yiri, warsan iyo weersan. Haye, waxyaabaha aan iska tira koobnaa waxaa ka mid ahaa xagga miisaanka. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanaa dad badan inay dhaheen waxaanahay normal weight. Marka xagga weightka hadduu dhib ka jiro, dabcan waa in Ilaahay idankiisa xoogga la saaro, weerar lagu qaado, geed layska saaro. Marka waqtigaa kasoo wareega kolley dhowr wiig oo nadiifa hadda kasoo wareegto sidoo programka noogu bilowday, weli waa noo cusub yahay. Yaa isbedel dareemay? Dad baa iska ridaya 10 kiilo, 15 kiilo, adi xoogaa aan badnayn. Marka ma dareenteen inay wax idinka dhaceen mase waa laga caajisay? Marka weightka insha Allah bil, bil iyo bar, 2 bilood markuu kasoo wareego ayaan haddana fiirinaynaa, anagoo rajeynayno ugu yaraan markaas inay 5 kiilo naga dhacdo. 2 kiilo ilaa 2 kiilo iyo bar healthy waaye. Intaas hadday kaa dhacdo bishii, weightka inuu hal mar daato ma fiicno. Hadduu hal mar daato, waxaa dhici karto in maqaarka uu si boodi waayo jirka, kabacdina la dareemo wrinkles ama jir dubcay, amuumi iyo wax noocaasa. Hadhow haddana hardwork ay noqonaysaa, dib u adkee maqaarkii ama dib u dhoodhooji jirkii. Marka inuu tartiib u dhacaa la qaatay. Marka insha Allahu kheyr, nafaqadan qaata inta ku jirto dabargoynta xoogaa cayila, qaas ahaan cayilka naga galay mid sectionka waxa loo yaqaano, ama xulusta ama badhoonkiga ama qeybta dhexe caloosha. Okay, meelo badanaan ka sheeganaa problems areas, xalkooda Ilaahay idinkiisa waa gudageli doonaa. Marka insha Allahu kheyr, soo dhawaadahe, welcome. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Adeeg walbo idiin soo galo, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, Ilaahayna ha idinla garab galo. Linkigana waxaan xooga saarayaa inuu linkiga diyaar yahay, just in case aa u bogtaan adeega, saa ugu dhaqaaqdaan ood u gadataan, dabadeedna Ilaahay daawo ha idinkugu daro. Hayahee reer Dabiibo, adeegana idiin wado sida adeegyada aa uga barateenba waa wax dabiiciya, haddana baabi'iyo cayilka. Marka maadaama badidiina aad tihiin, maasha Allah, Ilaahay idiin sahlay, gabdho isku diyaarinayo owlaad, xagga fertilitygana dhoodhoojinayo, wax allaala wixii programka idiin soo galo waa wax si boodayo fertilityga haddii loo baahdo. Qaarkiin just caafimaadka guud waay, perfectly fine. Qaarkiinna hal dhagaxa dhowr shimbir ku dilaysaan, inaa cayilkiina iska ridaan, Ilaahay baa bixiya, inaa owlaadna heshaan, hormoonkana idiin saxmo. Marka wixii idiin soo galo waa wax dabiici ah, labada dhinacba quseeya, caafimaadka guud, quruxdaada, hanaankaaga, caatadaada inta raadinayso. Haddaad aada u dhuuban tahay, laakiin ha badsanin ama hasii raadraacin, waayo already waaba dhuubantahay haddii cayil iska mirdaysid. Haddii adoo weliba dhuuban welina ay jirto caloosha, waayo caloosha easy kuma go'do. Haddii arrimahaas aad dhuudhuujinaysid, marna aan ka tashano insha Allah. Dhanka jimicsigana badi, so you need to toughen up. Markaas tartiiba u gubi kartaa intaa yartaa, waayo waxaa jiro jimicsiyaal specifically quseeyo areadaas. Laakiin haddaan isa soo qabano, gooni usii qoro note-ka caloosha, markaasaa goonidaada adiga wax kuu qaasa laguu siin doona, si markaas areadaas aa wax uga qabato insha Allah. Haye, idinku dheeraamayo maadaama program aad u dheer aan wado. Adinkana Ilaahay idii sahlo, Allah idii saqiro, caafimaadku cuna, ku caaba, ku ceesha. Hayehe, waa inoo cashirka dambe hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nafaqadana waxaan ugu talagalay reer Dabiib, reer Dadaal, gaar ahaan reer Dhuuba Dhaxyar.
Iscaateyn aad iyo aad iyo aad u sahlan, caata caafimaad lahaa la yirahdaa. Insha Allah hayehe waynoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa ku faraxsanahay inaan soo noqdo. Marka insha Allah masajo aad u badan waa soo dhageystay, inta aanan weli haleelin masajadiina waa is haleeli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe isla tacaal wanaagsan dhammaantiin. Waa inoo iyo clipka kale iyo adeega kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.